Macalimka madrasadan mudiirka ah oo layidhaha Macalin Dhaqane. Madrasadanaas arkaysaan waa meeshaan ayaan ilmaha Qur-aan ku barnaa, 380 cunug iyo 55 cunug oo kamid waa agooma, ilaa 80 cunug camal oo iska masaakiin ah meesha wax ay ku bartaan. Waxaan aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, ayaan dhibaato ugu qabnaa dhismaa inaan helna. Meeshii waatan, waa daashkaanaad aragtayaan, meeshaan ayaan ilmaha wax ku barnaa. Meesha markaan baahi fara badan ayaa ka jirta, baahidaas oo u badan, maxaan ku dhahaa, dhisma la-aan. Meeshii roob hadaas imaado meel aan uga gabaadna aan lahayn, qoraxna ay sida camal tahay oo meel aan uga gabaadna aan lahayn. Meeshaan waxaan rabnaa muslimiinta meel ay joogaanba in wax nagalala qabta, in meeshaan noola dhisa, in meeshaan, maxaan ku dhahaa, dhisma aan helna ayaan rabnaa.
Dugsigan maanta aan iskugu imaanay baahidiis aada u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah baahidiisa dhismo fiican oo aan lahayn, oo dhismo laga rabo meeshan in loo dhiso, roobka meel laga gala aan lahayn, qoraxda meel laga hargala aan lahayn. Ilma 380 cunugaa joogta oo 50 iyo dhowr cunug oo agooma ay yihiin wax lagu baraa. Dugsiga baahidiisa ay saa'id u noqotay markaan aan dabooli weynay, anigoo afka waalidku ku hadlaaya, waxaan rabnay inaan muslimiinta meel ay joogaanba ay dugsigeena il raxmad ay ku soo fiiriyaan.
Anigoo magaciid uu yahay Macalin Maxamed Ibraahim Xaaji, macalimiinta madrasada Mucaad Binu Jabal ka mid ah, oo u jeedaan kheyr la-aan arday fara badan ayaa dugsiga dhigata. Waxay iskugu jiraan wiilal iyo gabdho, qayb taxfiid ah iyo qayb iskuuley ah. Saa darteed ilmaha way dayacan yihiin xilliga roobkaas imaada. Waxaa weeyaan roobkii meel ay ka okortaan ma haystaan. Xilligii macnaha kuleylka uu jir sidoo kale jiingadan ay ku jiraan, jiingadda waa ujeedaan, way dhammaatay, dhisti waa eber. Marka saa darteed dadka mudawiciinta oo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ilmahaas masaakiinta ee Qur-aanka meesha ku baranaya in Ilaahay subxaana watacaala dartiisa ay usoo kaalmeeyaan, oo waxa weeyaan guri sar loo dhisa, oo waxa weeye qabowga iyo kuleylka ay ka dugsadaan. Xilliga roobabkana waa lagu jiraa. Marka insha Allahu tacaala sadaqada waxay noqonaysaa sadaqa jaariya. Dadka muslimiinta qofkii waalid wax u sadaqaysanaya, waalidkiisoo dhintay, qofkii si kale wax nooga qabanaya, waxaan ka codsanaynaa madrasadaas magaceeda aan ii sheegay oo Mucaad Binu Jabal ah ee ku taalla Imaamu Dahabi dhinaceeda ku taalla. Marka dadka muslimiinta ah kuley dadka isku mid ma aha. Waxaan ka codsanaynaa inta awooddo oo wax inay sadaqaysato awood inay madrasadaas waxaa weeyaan ay wax nala qabtaan. Macallimiinta daanahnay waxaan codsanaynaa in waxaa weeye madrasada noola dhisa. Ilmaha meesha waxaan ku barnaa kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, waxaan ku barnaa maadooyin diini sida Qur-aanka, axaadiista iyo waxyaalo kaloo Carabiga ay ka mid yihiin, tajwiidka. Saa darteed waa meel diinta Ilaahi subxaana wa tacaala lagu baranaya. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kastoo joogaan madrasadaas inay nala qarqabtaan oo waxa weeyaan ay nala dhisaan. Waad arkaysaan qayb weyn oo macallimiin hataa soo xiriisteen oo meel kasta ka imaad waxa weeye madrasada dhiganahaya. Saa darteed qofkii la baxa sadaqadaas sadaqa jaariya u noqonaysaa. Muslimiintan arrintaasaan ka codsanayna. Baarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad arkaysaan madrasadan Mucaad bin Jabal oo ku yeeshay Mandera County, Mandera Town, madrasada ama iskuulka Imaam Dahabi agtiisa ah, arday badan ay dhigtaan. Yaa waxaa ka jirta baahi. Jiingadahan aad u jeedaan waalidka marka hore dhiseen, dhulkana gadeen, dhulka kira ma ahan. Hadda waxaa nala soo diristay baahi weyn. Ilmihii ardaydii ma haystaan meel oo permanent structure ay wax ku bartaan. Mabaatiga waa biyu soo daynaa xilliga roobka ah, koleylaan loogu juri karin, dabayl waa lagu rafaadsan yahay. Anaga ka waalid ahaan waxaa naga codsi ah, annagana xibintayna waan qaadanaynaa, dadkii ahlu khayrka ah inayna soo caawiyaan, madarsadan kusoo kaalmeeyaan wixii awoodaan. Baahida hadda jirta waxay tahay dhankan hadda aad fiirisid jiingad waaye, dhankan jiingad kale oo hoos dhista ka dhammaatay, intana jiingad kaligeed hata dhis fiican ma leh. Marka waa baahidayna waxay tahay in noola dhiso qolol derbi ah oo caruurtan kuwa hadda joog iyo kuwa soo socdaba ay wax ku bartaan, si diinta Ilaahay meesha lagu baranayo loogu weynay. Marka cid Allaahi ciddii oo khayrdoon ah, sadaqo la baxayso, waalid wax ka sadaqaynayso, caruur inay wax u bartaan raba, caruurtooda wax ka sadaqaynayso, noocay ahaataba, Inay nala soo xiriiraan, na soo caawiyaan, macalinka dugsiga la soo xiriiraan, dugsiga noo dhisaan. Meeshaan sida la sheegay waxyaabo badana lagu bartaa, Qur-aanka kelix ma ahan. Dadka bartana way dhigi, way badan yihiin. Masaakiina barato, agoomaa barto, niman xeraysi oo xer ahaa barto, kuwo kale oo wax lagala baxaa barto. Inta dhammaale meesha joogto kulli wax lagama wada qaado. Marka muslimiinta haddee waxaa un dugsiga muslimiinta unbuu sugahayaa. Na soo caawiya, lana soo xiriira macalinka dugsiga, Macalin Dhaqane.